Baahni haddaa kule aniga, ma fahmaysaa? Shilan Daari Calasow oo dhaha hala siiya ninkan, waxba iima soo kordhinayso, maan u baahni. Haddii afkayga ee Soomaalinima igu caawin weyso, niyo, I'm not Somali anymore. Wallaahi oo billah oo tallah waa ku sheegaa, wallaahi yuhuuddaasaa ku tirsan digid, ma fahamta? Laakiin Daari Calasow waa laguu geynaa, Daari Calasow waa ku caawin oo Daari Calasow qof ma caawiyo. Daari Calasow hay'ad wax caawisa maaha, waa nin shaksi ah, waa nin xaniyihiisa fuulay, Soomaaliduu fahmay sida wax looga qaado arkay. Afkayga haddaa ani Soomaali wax uga qaadan waayo, faraha ka qaad, anaa isduuga, anoo noola isduugaaba, soo ma garat? Laakiin daaraa lagu geena hay dhihin na raga ahay. Qolka waxaa joogaa Gurceel, habeen dambe ku xigto qolka Gurceela imaana aniga, ma fahmaysaa? Arrintan qolka Gurceela ku bilaaba, qolka Gurceelana ku dhammeena, laakiin Daara Calasow uma socdo ha.
Laba laba iyo saddex ay qabaan. Gurceel xabadda la joogta hadday ikan fiican soo gala, afaran guursananiyo guskayga qof kontrooli kara male. Wiilkan guskiisa meeshuu gelina asaga xaq u leh. Laakiin runtaa idiin sheegaya, Xawaadle wiilkooda markay garab istaagaan, Soomaalida kale ku daya kartaa. Laakiin aryaan ag caddaan oo qabaa xaa naga galay? Ma naagaha uu Beledweyne ka waaya dad laha wax samaynaya?
Gurceel, ma maqlaysaa? Waryaa, maxaa leedahay maanta oo dhan? Maana soo qabatay, hoos baan joognaa maanta.
Ku soco, ku soco.
Horta Terry, xalay waa hadlayseen. Xalay waa imid laba jeer AJ markuu idinla joogay. Waana ka baxay runtii, waa ka tegay anoo hadlin. Horta dhammaantiin waa idin salaamaya, Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay.
Ku soco.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak.
Baalka la yidhahdo Mukhtaar ha nagu meereysan, hore u gal barnaamijka, hore u gal.
Ayo wiilkan, anigu waxaan idin leeyahay, adinkoon qabiil iyo Xawaadle iyo midna dhihin, Soomaali ahaan ha loo caawiyo. Hadduu horey u gafay iyo hadduusan u gafinba, ilmo iyo xaas baa meesha ka jooga. Sidai Xamdi Kalgacal u hadashay haddaay qof u hadlay ma jiro. Xamdi Kalgacal runtii si hadal goba oo waxay u hadashay power leh runtii. Wiilkan Soomaali weyn oo dhan inta qolkaaga iskugu keentid ha la caawiyo. Xawaadlo keliya wax ma caawinayo, Soomaali weyn ahaan ha loo caawiyo, looyara ha loo qabto. Runtii waa nin sitiisana weeye, hadduu la dacwoodo lacag helo oo looyarada lacag siiyo, wax walbuu kaga guulaysan karaa xataa. Ma fahanteen? Midda kale, dad baa waxay kula talinayaan waddan kale aad. Muxuu waddan kale u aadaya? Ninkan citizen weeye, ilmihiisu ag joogaya, halkaa dushaa ka ilaalsanaya. Muxuu ilmihiisu uga tegayaa? Hadday gabar caddaan u dhasho iyo hadday gabar Soomaaliyeed u dhashoba, ilmihiisii weeye, alaab buu u yahay. Marka halkaasuu ka ilaalsanaya. Laakiin anigu waxaan idin leeyahay, intuu isku soo duuduubtaan Xawaadlo keliya ha ku riixinina arrintan. Runtii kama fursanayso in la geeyo xataa qolka Daahir Calasow. Runta markaan ka hadlo, Soomaali ahaan ha loo caawiyo. Maxkamadda ugu sarreysa waa Daahir Calasow qolkiisa. Halkaasna wiilka inta la geeyo, wiilkan Daahir Calasow ha lala hadlo, waxa loo aruursho, Soomaali weyn ahaan ha loogu aruursho.
Saaxiib, intaa noola Daar Cali soo qolkiisa tagi ma, taas qalad waaye inaa qol ninkii oo leeyahay aad tago. Nin aniga la yaqaano social media ku jira caana, Daar Cali soona caan waaye. Daar wax ma bixiyo, afkiisa oo dadka wax uga hadlaa. Ani afkayga haddii wax liigu siin waayo, Daar Calasow wuxuu ii arooriyay uma baahni haddaa kule aniga, ma fahmaysaa? Shilan Daar Calasow oo dhaha hala siiya ninkan, waxba iima soo kordhinayso, maan u baahni. Haddii afkayga ee Soomaalinima igu caawin weyso, niyo, I'm not Somali anymore. Wallaahi oo billah oo tallah waa ku sheegaa, wallaahi yuhuuddaasaa ku tirsan digid, ma fahamta? Laakiin Daar Calis waa laguu geynaa, Daar Calis waa ku caawin oo Daar Calis waa qof ma caawiyo. Daar Calis waa hay'ad wax caawisa maaha, waa nin shaksi ah, waa nin xaniyihiisa fuulay, Soomaaliduu fahmay sida wax looga qaado arkay. Afkayga haddaa ani Soomaali wax uga qaadan waayo, faraha ka qaad, anaa isduuga, anoo noola isduugaaba, soo ma garat? Laakiin daaraa lagu geena hay dhihin na raga ahay. Qolka waxaa joogaa Gurceel, habeen dambe ku xigto qolka Gurceela imaana aniga, ma fahmaysaa? Arrintan qolka Gurceela ku bilaaba, qolka Gurceelana ku dhammeena, laakiin Daar Cali uma socdo ha.
May, war fiican wey, go'aan fiican, go'aan fiican wey walaal.
Nin rageed iga dhani.
May, go'aan fiican wey.
Waa kaasa daar aniga u socon saaxiib. Daar dadka masaakiinta oo indhaha xiran ah daar qolkiisa tagaan. Nin raga ahay, caana ahay, Soomaalidu waa i taqaanaa.
Fiirsha, fiirsha.
Qolka Gurceela ku bilaaban bahashan, qolka Gurceelana lagu tirtiraa, laakiin daar ma indha xirna aan waxaas waxaas sheekaas caatada qof dambe hadduu ilmaadin oo qaca laga yarsiiyo.
May, Siciido, war fiican wey walaal. Fiir Siciido. Fiir.
Hoosa hoosaa tegeysaa.
Gurceelow, maqlaysaa? Gurceelow, dadku waa iska maanta waa iska dafayaan.
Hoosaa tegeysaa. Hoosaa tegeysaa. Maysi meesha looma baahna. Ninkan waaba nin caanaba, wuxuu ku yidhiba dhibaatadeeda waa loo jeedaa. Xataa qolkiisa intuu loogu taga yidhahdo, "War niyahow, waxbaan kula qabananaa gooniya." Laakiin niyahow, qolalku waa qolol waaweyn.
Hadda may maqlaysaa, Gurceelow?
Awow, hadda sada waxba muu haleynayn, sada waxba muu haleynayna, waxun buu hagaajinaya, kow dheh.
Rulka
No, sida hoos uu tegoyaa.
Sida hoos.
Haa, laakiin waxba khaladaa muu geysan, ha la ogaada ninka.
Fiiri, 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 ninka anigu awowgaya, adna awowgaya taa. Waxaan dejinaya, waxaan saaraya, waxba kaama gelin. Ra'yigada ka hadal.
Aad weyn, aad weyn.
Sida waa awowgay.
Qolkaada
Topiga hobseed uu galay, hobseedkaana qabtay, dadka dhan oona qabanaya.
Qolkaada control Gurceel, maqlaysaa? War sugnayo inaad maanta aad
Ah,
Hadalka sii garaad dee inaad maanta dhan baa saarneed noo kaadi.
War sugnayo, maanta wadadaa siinayne inaad arkaan.
Inaad rahay waaye mudgal.
Gurceel, maqlaysaa?
Ah, Cabdullaahi, ku soco saaxib.
Yow, ninkaas ciida wuu hadlay, qodob weynuuna ka hadlo xaaja raga, ma fahanto? Yow, qolalkan iyo waxaa la sheegayaa la isku joojiyo. Ninkan waa nin dhalinyara, waa nin aabba, saaxiib, qodob rageedow ka hadlay. Gurceelow, qolalkan waxaan iska gaabi iyo buuqan iyo hadal badan wax ma tara, ma fahanto? Soomaali waxay dhahdaa hadal badan ma buuxisho. Inuu ninka raggaana mataqaanaa hadalku haddii uu bato, laiska hadlo, laiska hadlo, laiska hadlo, waa micno daradii uu noqonayaaba.
Si fiican.
Marka inaad uga cali ragga ninba maalina bawdiis qaawan tahay ninkan.
Qolka memberka ii taabta, asxaabta hoos joogta, qolka memberka ii taabta, inta ila socota qolka memberka, calaamada memberka ii taabta, 484-ta waxa la dhaafsiiyo, ku soco, kor uu kacaya qolka insha Allah.
Gurceel saaxiib, ninba maalina bawdada qaawan tahay. Ninkan waa nin raga, garabkeena, walaalkeena, adduunyadana wax laisku taraa. Marka waxaan qolalka lagu shidanayo iyo TikTokan intaas kala tagno, sida rag waaweyn aan u dhaqanno, sida raggii Soomaalida u dhaqanno. Ninkan walaalkeena mataqaana cid necab ma lahan. Dadow caayay iyo waxaas waa been. Hadda haddaa fiirisid requestiga waxa ku jiro o dhan waa wada dhulkii midooba, yacni absasay ku noqdeen ninkan.
Guestiga igu jira hal naag oo ii shargaranaysa male, guestiga rukub la soo leeyahay, kuwa xunkaa Hawiyaha ka dhasho futada madow.
Kulligood waa dhulka
Ii kaadi Cabdul, ii kaadi. Kuwa xunkaa ka dhasho Hawiyaha futada madow guestiga iga buuxaan, mid walba boqolay wadataa. Maxay raadinay? Shaashadda ima garaacayso, member ma taabanayso, ima shargaranayso.
Waayahay, shaashada garaaca, memberka noo taabto, waa qaataa soomaa Gurceelo marka.
Qaada, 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 garaad, qaada.
War waan salaamayaa Serbia legend in the legend, waa ku salaamayaa yaa khaarta meesha saaran, kuwa hoos joogana waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bikhair. Nin waa run, war wax Soomaali la yidhahda meeshan ma jiraan. Nin walba reer buu ka soo jeedaa, reer buuna u dhashay. Haddii qof walba oo wiilkaasi kan jifida la ah oo jifinimo iyo ilmaadeernimo ku caawin waayo, ku caawinayo qof kale oo magac kale wato, Daahir Cali Sow hadda waa horta Daahir Cali Sow maxaa loo geeyaa? Ii sheega, waa su-aal fiican la isweydiin murana. Qof baa soo qabanaysaa Daahir ha loo geeyo. War wejiga oo Daahir ku siinayo qofkan kale ee Xawaadle ma quuri waaye in adeerkiisu halkaa joogo? Dhiigga ma u shubi waaye? In adeernimo wax ma u siin waaye? Maxay tahay Daahir ha la ii soo maro? War meesha tan qabiil qabiil baa loo fadhiyaa in adeer xitaa Daaroodkan ka soo jeednaan is saarneen, nin walbana ninkiisaa nooleysanaya. Caqliyadiinna waa inaa isticmaashaan. Xawaadlow, in adeerkin idinku halkaa inii fadhiyaa. Qof Xawaadle ah, alaysan minkum rajulun rashiid? War qof Xawaadle ah oo wax garta oo wiilkaa dhallinyarada ah garabkiisa ka soo muuqdo inaguma jira miyaa? Waxay Hawiyaha is saaran. Hor nin walba ninkiisu wataa in adeer. For example, tusaale waxaa nagu soo qaadanaya Daahir. Daahir waa qabiili Sacad, waxaan ahayna ma aaminsana. Aaminsanaada qabiilkiina in adeer. Hawiyaha dambe oo halkaa wiilkaa ka dambeeyana waxaan leeyahay, warniyo Hawiyow, cid Hawiyo issaaran meesha ma jirtee. Wiilka haddii aad hawiyenimo ku taageeraysaanna, dee qolka Gurceel imaado, hawiyenimo ku taageera. Haddaad Daahir iska dhaadhicinaysaan iyo Sacad iska dhaadhicinaysaan oo aad iska dhigaysaan qabiil dhan oo Hawiye ah oo Sacad uu meesha u fadhiya inay iska dhaadhicin ama sawir la galaa shaksi Sacad ka mid ah, dee adee dulinimo kuu tahay in adeer. Qiimkaagana weligaa qiimkaaga iyo qiimka reerkaaga reer kale lama hoosgeeyo in adeer. Haddee aad baahan tahayna baktiga looma cuno niyo. Wiilkaa dhalinyarada ah hadal saxuu ku hadlay. Waxaa ayaan darro ah midda kale, dad waaweyn oo ayagiiba aan af reerood iyo afkooda aan ku hadlay inaad soo qabato ee kula taliyaan qolka Daahir Cali Sow aad kitaabka sheegaya qolka Daahir Cali Sow ha la geeyo oo waxa la siiyo noo sheega. Haddaan dhaan hal jawaaba kama haysaan. Waana run, muxuu idin dheer yahay? Waa shaksi inala mid ah Daahir, waxba kuma dheera. Af baa leedahay, af buu leeyahay.
Maya, Xawaalaha intay qol geystaan wiilkooda maya?
Xawaala haddaba mid leeyahay in adeer.
Qol geystaan wiilkooda Xawaalaha.
Xawaalow, haddaad meesha u joogtaan inaad sawir noqotaan oo shisheeyahana aad garabkooda ka soo muuqataan oo shaashadana aad garaacdaan, areedha kanaa ini huraan oo ina adeerkiina oo inala magac ah oo inala meel ah oo inala muuqaaf oo inala mataqaanaa dadnimo ah, kaa caawiya, kaa caawiya. Xaqiiqadaa inii sheegaya anigu, qof walba Xawaalow, intaad dhiig isku yeesho in adeerkaa garabkiisa ka soo muuqo. TikToka cid cid saaran in adeer ma jirto, reer reer saaranna ma jirto. Nin walbana iyo dhibka hadda cunugan haysta ee dhalinyarada halka nala saaran Qof walboo bini aadan oo haystaa waana laga dabaashaa. Ficil intaad yeelataan, qolka Gurceel intaad timaadaan, waxaad awoodi kartaan u sheega wiilkan. Laakiin Daahir hana arko qaar wax ku bixinaya baa jira, giftirra halkaa sharood ka raadinaya baa jira. Laakiin ina adeer, wallaahi been kuu sheegi maayo, magac iyo qiimo ina adeer muud meegal, armuud gal, ina adeer armuud gal, muud meegal yaa Nala sheekaysana, muud gal.
Muudka gal.
Xeeda dadkan waaqwaaqle.
Maya, Daahir waa loo geyn
Runta way xanuun badan tahay oo qofka shar ood ka raadinaya.
Firi, inaad horta dhegeyso. Daahir Calasow waxaa ka horeysa ninkan Xawaadlow ka dhashay. Daahir Calasow Daahir Calasow Inaad dhegeyso, Daahir Calasow waa nin Habar Gidira.
Waa soo wadaa. Waa soo wadaa, garaad.
Nin Habar Gidira markuu yahay, qof kastoo Soomaaliyeed wixii ra'yi iyo wixii garabsiina waa loogu tagaa, laakiin Xawaadlow ka dhashay ninkan maba wataan baniyo.
Exactly, haddaa soo wadaa. In adeer Gurceelo, waxaa jira dad Soomaali ah oo hal qabiil ka soo jeeda oo haddana aan aaminsanayn qabiilkooda. Annagaa kuu sheegayna runta, in adeer Hawiye Daaroodna waa ku jiraan qabiilo aan reerkooda aaminsanayn, reero kale iska dhaadhiciya baa TikTok kugula jooga, hadhowtiina raba inay Xawaadlo wiilkaa la sheegtaan. Niyo runta haddaba waxa weeye, wiilkan waa wiil Xawaadlo ah. Dhibkana Ilaahay ha ka dulqaado. Dhibna ma qaadi kartid, addoon Allah tahay in adeer, bini aadam baa ta, hal faroo lagaa qabtaa gebigaaga kugu filan. Laakiin in adeerka bahdil ha u soo jiidin. Intaad oraa inta aad magacaaga u dhiman lahaa, dhaqaalahaaga ha waaniyo, dhaqaalahaaga waa intuu Xawaadle magaciisa dhiman lahaa, dhaqaalaha haysaan waayaniyo. Marka waxaa uga baxayaa Serbia laandheer laandheer dhalaataa bil Rabadaan, ciidiina waa soo dhowdahay.
Waxaan siinayaa,
Ilaahay awlaadaada si fiican ha kugu soo celiyo. Marnaba madaxaadan dhulka ha dhiginiyo. Qofka hawiyenimo ah iyo xawaalinimo wax kuu siin waayo, qol Guriceel kugu siin waayo, weligaa ayaa Allaha ha hoos tegin, hana u tegin qol kaloo hawiye aniyo. Bahdil maahan, wax kale kala kulmayst. Waana ku salaamaya.
Waa ku saxan tahay.
Inaad lamiisaan siinaya, lamiis.
Gurceelana arrintaas soo duminaya waa intaasoo keliya, laakiin aniga
Lamiisaan siinaya gabadhaan wariyaha siinaya. Lamiis, soo dhawaa. Lamiis jiraan, soo dhawaa inaad.
In adeer Gurceel waa ku salaamay, maasha Allah, sidaa iigu sharafta meelka dhammaan asxaabtan waa salaama. Wiilkan ayayadu waa Saciid Serbiyana waa salaama. Saciid, aniga Facebook ah waxaan kusoo arkay qoraal oo qoray, boosti uu leeyahay "Ilmahayga Ilaahayaan ugu tagay." Wallaahi aadaan ugu naxay, waa kelmad aad u weyn oo cajaa'iba. Marka ilmihii in lagala wareegayaa u fahmay arrinkaa, ma fahanta, oo ninkiina la masaafurinaayo, sax?
Si fiican inaad, si fiican.
Marka waxaa loo baahan yahay wiilka garab istaaga u baahan yahay, hiil iyo hoo u baahan yahay. Xawaadlaa waxaa laga yaabaa inay isku jaakiraayaan ninkan Xawaadla yoo ka yaa ma sheegi.
Dhulka cadda.
Waa Cabdi Yuusuf waay.
Yuusuf waaba laandheerayaale, wiil waay wiilka ku haystaan marka waaba xawaad.
Maya, Xawaadle waaba Xawaadle, laakiin macnaha ina adeer waa cayrka aniga ka dhashay. Soo maalin walba igama yuusaan, maalin walba soo meel ima fadhiyaan. Dadkan dad isu kala dhex arkaya jira. Tolku waa xifaaltamaa, waa wala kaftamaa. Ragga Hawiye ama Daarood habeen kasta gabadha cawradooda soomaa kuma qaataan. Wiilkan hadduu yiri qaaradda madoobeed iyo dhulkii madooba waa kasoo tegay, dhul cad iyo baasboor cad iyo naag cad iyo ilmo cad, soo jooskiisa mala qofku.
Haa, wiilka meeshaasaa laga haystaa, dhulka caddaayaa laga raacay, dhulka caddaay.
Dhulkaasaa laga raacay, wax kale maaha.
Haye, ayda maxaan sameynaa ayaya? Dhul madow haddaa oo qurxoon haddaan keena wiilka ma qaadana mise horta weli dhulka caddaaya uu ku dhegan yahay asaga?
Asag in adeer fiiri, miro geed miro fara ku jira, miro geed saana looma daadiyo. Ilmihii aad adduunka Ilaahay yimid oo Ilaahay ku siiyey, kuwa kaloo raadinaysa inaa heli saddex wiiloo cadcad waa in adeer, saddex wiiloo cadcad ma ka tegi kartaa in adeer? Naag kale ilmaha ka dhashay maxay kuu noqoneen?
May.
Buluug leh ugu dar, waa indha buluug leh.
Hadda marka xalka muxuu yahay? Lacagta haddii la helo ma soo noqonaya naagta iyo ciyaalka ma soo noqonayaan?
Maxaa Wixii oo dhanaa lagu jiraa, wixii oo dhana hadda gacanta maxaa la rabaa?
Gurceel.
Lawyer in la qabto see ilmihii gabadhii gurigii ilmihii ma imaan kartiin. Naagtii tira cadaankeeda miyaa soo ag istaagi kara? Waddankan ayadaa u dhalatee.
Haa, waa hadda si fiican kuu fahmay. Lacagta loo baahan yahay waa lacagta abuukaadka lagu qaba lahay, abuukaadka lagu lahay ninka ilmihiisa in loo soo celiyo, soo maaha?
Haa, ama ayaga dhexdoodii la galoo la yidhaha si adiga markaad tirahdo ilmaha rabaa, adoo keligaa ama tegayso. Hadda fiiri, adoo gaari wada speed haddaad qaadatid, tigid speed haddaad qaadatid, lawyer waa inaad qabsataa markaa meesha tegaysid. Waxaa leedahay aniga.
Gurceelow, isii marka intaan horta fiiri Gurceelo, intaan waxaa arkayna hooyo ooyeysa oo dhahays ilmaha layga qaata waana la caawinayo. Waa aabbihii ugu horreeyey oo dhahay ilmaha layga qaata ha lay caawiyo. Ani waxaan qabaa ha loo istaago special arrinkan, ha u istaagaana ragga ha u kacaano arrinkaa, ha lagu dhawaaqo, wiilkaana cimaamad ha loo soo dejiyo sida hooyooyinka ilmaha laga qaato loo caawi jiro. Waa aabbe ilmo laga qaatay burubii, sidaasoo kale ha loo caawiyo. Aniga saasaan dhihi lahaa, waana garab taaganahay. Haddii looga la soo sameyna waa xayeysiina, waana qaadanaa, ma fahanti?
Insha Allah.
Adeer, arrinkana saa ha loo wado.
Waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo Cabdiriyal aan siinayaa. Awow, soo dhawa Cabdiriyal.
Waa ku salaama Gurceelow. Ninkaas odagana waa salaamayaa. Horta awow, arrinta waxay u baahan tahay laba in loo kala qaado. Horta qofna dadkiisa kama maarmo. Ninkan Siciid haddii dhib haysta oo cadow ku dhegan yahay, in la garab istaago oo Soomaalinimo lagu garab istaago. Maalin walba Soomaalidu mid kansar hayo iyo hooyo ilm laga qaatay, aabo ilm laga qaatay, intaba waa la caawiyaa. Siciid dadka ducu weydiisan jiray, laakiin ma dhihi jirin hala caawiyo.
Ilmaha qolka sheerka 1K ii gaarsiiya, 2500 aa ku joogtiine, calaamadda memberkana ii taabta, ku soco.
Awow, may maqashaa? Ninkan dhalinyarada ah oo walaalkeen ah, dee waagi hore wuxuu dhihi jiray anigu ducaan rabaa, ilmaha layga haystaa. Waan ogeyn ilma in laga haysto social media dadku, dee arrintu way taallaa. Laakiin asagu inta meel uu uga hadlay oo yidhi Soomaali maanta garab istaagan uga baahna, waxaa fiicnaa lahayd horta inuu asagu marka hore uu inta live soo galo uu ka hadlo sida caadiga oo uu yidhaahdo nimayo aniga ilmaha layga haystaa, maxkamad baan u baahna.
Kor saaray Adiga kor ninku kor
Maya, waa macnaha waan arkaa hadda, waan arkaa, laakiin maanta ka hor adigu ka dhalinyar ahaan, Guriceel ahaan, maadaama aa fahantay inaad cilaamiso waa ku mahadsan tahay, laakiin asagu inta weli soo fariistay
Ani lifekeyga soo furtaa ka hadlo ka wadaa ninkan.
U kaadi. Lifekiisa hadduu soo furto oo asagu qodobeeyo oo situationkiisa meeshuu marayo uu sheego dadka Soomaalida ah, waad ogtahay intaasoo dhalinyara oo dadka caawisaa jira, ilmaha laga qaatay way badan yihiin, waan ognahay TikTok qaabkii ay ku dhici jirtay. Horta arrintaa way fiicnaa lahayd in la caawiyana mar walba qofka garab istaag. Soomaalidu waxba maaha, Soomaalida dad fiican oo isgarab istaaga. Siciid hadallaa ka tegay, dee ninkaana shalay uu iska kaftay, nin dhalinyara oo ahaa, waxba ma aha, waa la iska kabtamaa waxaas carre madow iyo dhul madow iyo dhul cad iyo waxaasu qof walba wuu ogyahay asliyadiisa iyo meesha u noqonayo, hooyadiis iyo aabihiis iyo dhaqankiisa wuu yaqaanaa, laakiin kaftanku waa furan yahay sometimes. Marka waa wax wanaagsan. Annaguna de waa soo dhaweynaynaa, waa u sheergaraynaynaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba beesha uu ka dhashayna. De markaanoo kale beelbeel uma baahna, wuxuu waa Soomaalinimo. Ciyaalka maqan Carlos iyo wiilashu dhalay iyo waa Soomaali, Soomaali caadi wey, af Soomaaliya ku hadlaan. Beri kamaa dadka waxbay ka noqon karaan Soomaalinimada. Marka Soomaalidu markay dhiig ay taagan tahay dhiigga isku shubaan.
Inaad Carlos ma leedahay? John Dhoore waa sarkaalkii ugu sarreeyay cayr. John Dhoore la yidhaha waa adeerkay. John iyo Carlos different leeyihiin, ii sheeg.
Waxba ma lahan. Anyway, haddii cunuga John la yidhaahdo iyo haddii la yidhaahdo Culusow la yidhaahdo iyo haddii Cabdi la yidhaahdo, intaba magac waa magac. Qofku ma Soomaali ma yahay? Dadka naga maqan Soomaali ma yihiin? Soomaalinima ku garab istaagaynaa, waa intaasoo keliya. Taasaa annaga noo ah, xaq bayna u leeyihiin. Soomaaliduna maalinta waa dad goba ay xaaladdu barakamada taagan tahay iyo yaa maali jiray, waa isku hiilisaa, waa loo hiilinayaa. Adiguna waa ku mahadsan tahay. Dhalinyarada iyo dadka Soomaalida oo arrintan ole oleeyana waxay u baahan tahay inay walaalkeen soo garab istaagaan, asaguna fikirkiisa inta ka hadlo, xaaladiisu meeshay marayso, saacad iyo maalin inta qabsado ha sheego oo ha yidhaahdo maalintaasaan soo gelayaa, xaaladeedii ciyaalkaygii Soomaaliyadu maqnaa meeshay marayeen, xaaladda situationka meeshuu maray, ilaa may beri beri dama ahaato, isaguna ha ka hadlo. Saasay ku qurux badnaa lahayd.
Si fiican. Waxaan siinayaa baalka la yidhahda maha dollar, maha dollar, soo dhawaad inaad.
War horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Guraceelo, waa mahadsantahay inaad argacliye. Niyow horto waxaan rabaa niyow wiilka Saciid hadduu imaqlayo hal su'aal baa u qabaa. Su-aashaas oo aan rabo inaan isaga weydiiyo uu igaga jawaabo.
Aragtidaada, su'aalihii wadnaha la gooyay, aragtidaada tusaale si dadka ku daawanaya.
Waa dhamaatay.
Tusaalaha ka dhiiba adiga aragtidaada personal, qof wax loo weydiinaya ma jirto.
Waa
Wixii aragtidaada ah common ah oo adiga macnaha qaabka wiilka loo garab istaago. Taasaa lagaa rabaa, ma ahayn maalin walba qof walba ii jawaab. Wadnaha la gooyo, ninku waana soomaya, annagoo dhanna waa soomana. Marka ku soco, ku soco, aragtidaada dhiibo.
Wadnaha in la gooyo isagaa doontay ikaadi.
Tan sanaana cayrka ka dhashay Gurceel waa waalaya, waa marxuune. Hadal qof laga daba wareejiyo Gurceela kusoo daalee, aragtidaada dhiibo.
Okay, waa mahadsan tahay. Niyo horta Guraceelow, qofku mar hadiiba uu Soomaali yahay, anigu waxaan qabaa in loo kaco, la garab istaago, dhibtiisa lala qaybsado. Qofku ha samaado ha xumaado, mar walba Soomaali waa maxaa waaye, waxaa waaye dee meesha keliya ee aan la hurayn. Kullu yarjic ilaa asli baa layidhi. Si kasta oo aad isula weynaato, si kasta oo aad isula tiro badato, meesha aadan huraynin waa asalka, waa meesha u dhalatay, waa dadkaad ka dhalatay.
TikTok kaa xirna haddaa gaariga iska ilaali, gaari haddaa wado iska ilaali. Iska ilaali.
Waxaa weeye marka
Moodi moodi moodi.
Iska ilaali, weligaa gaariga ku aadinin, sansabaalka waa qabanaya.
Tagsa fuula oga.
Ku soco.
Horta meesha aan la huraynin waa dhulkaagii hooyo.
Waa dadkaagii halka aan la huraynin. Si kasta ood isula weynaato, si kasta ood isula maaragtay isula qab weynaato, si kasta oo aad u inkirto, meesha keliya ee aad u laabanayso waa Soomaalinimada. Marka waxaan leeyahay, maadaama wiilkaa dhib ku dhacay oo uu dhib haysto, waa Soomaali, waa wiilkiinnii, dadka idinka maqanina waa Soomaali, ha la garab istaago Soomaali weyn. Hadalkayguni waa intaa, inkastoo su-aashii asaga aan u qabay la ii diiday.
Soo daa marka waxaan siinayaa ninka, waxaan siinayaa DJ Baraf baan siinayaa.
Noo waday.
Abti, soo dhawaad DJ Baraf.
Waa dhowahay, waa lay maqlaaya u malaynaa. Asalaamu calaykum.
Ku soco abti, hore u gal, hore u gal abti.
Nabadoonka Hawiye Saciid, saaxiibkay, marna walaalkay, marna ilaadeerkay, madaxweynaha guud, dhammaan horta waa in salaamay. Horta dhibka walaalkeena haysto, haddii ay maqlaysiin dhegihiina fura. Ninkan dhibkuu maanta ku jiro ilaa hadda anaa kasoo kabsamila. Adduunyadaanana walaal lagu yahay iyadoona qabiil la fiirinin. Litatacaaruf waa wax qabiilka la dhahayo. Waxaana ka kici laanahay Soomaali haddii la dhahana waa qabyaaladda. The point is, ninkan ilmaa ka maqan maanta. Anigu waxaan la hadlaa ragga maanta guriyaa degan tihiin. Nin walba maanta wuxuu u nool yahay inuu aabba noqdo, uu ilmo dhalo, uu ubad ka reebo, uu ciyaalkaasna agtiisa uu jaceylna siiyo ee si fiicanna u yani maanta ugu koraan oo aabanimadii dareemaan. Maantay anaka waxaan dareemaynaa dad waxaa jiro walaal, calafku waa shay cajiiba. Maanta ninkan calafkiisu wuxuu galay qof asaga ee isku culture ahayn oo ajnabi ka ah. Okay, waa raganimo. Maanta wuu ka tegey Soomaalimo, international yuu tegey. Gabadhii way isjeclaadeen, Ilaahay ubad qurxoon uu siiyey. Maanta qofka bani aadamka maanta keligiisa maaha qof maanta ajnabi aroosay. Soomaali badana aqaanaa oo ajnabi aroosay oo maantana kala tageen, oo aniga kow agta ajnabiga jecel wuu gala, waa sax. Labadii beri oo ugu horeeyo, ama gabdhaha oo nimanka ajaanibta qabo ama wiilasha gabdhaha ajaanibta qabo, labada dhinacaan ka hadlaa. Ajnabigan maalinta cunug dhashiin oo jaceylkaada uu ka inuu wuxuu isku dayay inuu ku adoonsado, dee taasna cid yeelaysa ma leh. Midaas marka laga soo tago, waxyaalo badan oo yacni racismna wuu jiraa. Maanta aniga waxaan kula talinayaa dadka raba inay guursadaan, weligaa qof oona jinsigaada ahayn ama dhalasho kala wadan ha guursanin. Soomaalidiina ku ekaada.
Adiga nin xawaadlaa tahay, adiga nin xawaadlaa tahay, adiga nin xawaadlaa tahay, gabar Faransiisa cunug ku dhashay Soomaali, gabar Faransiis.
Ajnabi ciyaalkaa lagaa qaadana. Ana hadda gabar ani nin Xawaadle ahay. Ani nin Xawaadle ahay. Gabaraa iga maqan 10 jira. Ani maanta gabar 10 jira iga maqan. Rag wiilal badana aqaano, wallaahi yara aqaano. Balwaduu bartay, gurigayuu joogi jiray, wuxuu cabi jiray balwadan oo la dhahayo xashiishka. Wuxuu yidhi 20 edib wuu baxay, laba luuq markuu maraayana xabadaa ku dhacdaa maqlay asagoo xashiishka doontay. Gabar caddaana noloshiisa saas ka dhigtay. Qaar waryaa kubriyaday jiifaan, qaar noloshay ka wada dhaceen, qaar way waasheen. Marka ragga ani waxaa aaminsanahay inay qalbi fiican yihiin. Maanta guriyaa dhisatay, naag fiicanaa ku haminaysay, wixii isku mid ma noqonayaan, way isbedeli kartaa. Marka maantay ninkan Xawaadluu ka soo jeedaa, Xawaadlana dad ma caawiyaan. Maanta qol nin Hawiye oo Habargidiraan joognaa, ninkan Gurcelana waa ninka keliya oo Hawiye ah maanta aniga kala tashtaba. Dad badan oo Xawaadlana waa laga caawiyey. Qabiilna wax ma tarayo. Ninkan waa nin caana, waa nin la yaqaano, waa nin naga farxiyey, waa nin oo maanta aan noloshiisa aan maanta la wadaagno baraha bulshada. Maantay uu garab u baahan yahay, garabkaas haliya caawiyo. Looyaraa la qabsanaa. Aniga $50,000 aan gabadhayda ku waayey, been iima sheegayo, oo maanta liiga guulaystay. Marka ninkaan aan garab istaagno, ciyaalkaas naga tagayo beri naagtaas nin kale aroosey, waxaa laga yaabaa xataa iridda ma soo geli kartid in lagu dhaho. Marka ubadka uu wiilkan dhalay waa ubad anaka dhan naga wada dhexeeyo, waa ubad Soomaaliyeed. Ma dhahayaan anaka Serbian ahnay mise jinsiyad kalaan ahnay, ma fahanteen? Waxay leeyihiin aabbeena Soomaali buu ahaa, ma fahmaysiin? Waa magac Soomaalinimo. Ragga wax waa wada heesanaa maanta, nin walbana beridiisa maalin mid baa qaawan. Marka Xawaadle wax ma taraaye, ninkan Soomaalinimo ha loogu kaco. Ciyaalkaas maanta haddaa badbaadisiinna, waa idinkoo sharafta wiilkan iyo ilmihiisa badbaadiseen.
Soo gaabi.
Dhammaanna waarid baan u nahnay cunugan ciyaalkuu dhalay, waana nin dhalinyaraa. Dad badan baa niihow isdeldelay, dad baa tareeman isku dhigay. Ninkan maanta si kal ilaaba oo qalbi wanaaga ha loogu kaco in adeeryaal. Xaaladana waa serious.
Waana mahadsantihiin dhammaan.
Okay, waxaan Waxaan
Mama, wax yar, wax yar.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maya, Gurceelow Gurceel inaad yaanka iisug. Gurceelow, horta awo fiiri, hadda wax yaraan rabaa inaan isweydiino. Horta ninkan walaalkeena xaaladiisa anigu waaba iga horreysa hadda wixii hore, laakiin nin naag caddaan haddaa la guursado, qofka ilmo u dhasho, ama mid Soomaaliya haddii la guursado, qofka hadday kala tagaan, mar walba hooyada ayadaa ilma haysa lahayd. Haddii ninkan gabadhii macnaha hadda qaabka walaalkeen Siciid Serbium wuxuu leeyahay, ma asagaa xaaladiisu meel xun la celinayaa oo noloshiisii khatar ku jirto? Ileen Ileen gabadhii hadday kala tagaan ilmaha way haysan lahayd, soo maaha?
Ani ma kuu sheegaa? No, no, adi hadda ma kuu sheegaa?
Ha.
Ilmihii gabadha iyo asaga markay isqabeen ima soo booqan kartid, carruurtana uma imaan kartid. Aniga adigana waa kala dhammaana. Markaad tiraa Serbiyana aad joogtid, gurigaa ku wada nooleen lagaa saara, xaggee adigu aaday? Adaan ku weydiiye haddeer.
Imisa nin oo Soomaaliya oo qurbaha joogta oo Maraykan iyo Ingiriis aan joogo, ilmahooda aan soo bao, gabar Soomaali u dhashay kala tageen, taas big issue ma ahan.
Naagta Soomaalida naagta No, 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 no.
Ninkan ma sharciga baa laga cesha? Horta wiilkan ma sharciga miyaa laga ceshanayaa ma xaaladiisa asaga safetygiisa iyo nolol xumaa haysa?
Cabdiriyaal is dhegeysano, Cabdiriyaal is dhegeysano. Gabadha Soomaalida haddaan kala tagno, niyo ilmahayga ama raf ha ku koreen ama raaxa ha ku koreen, meelaan u raacday leeda. Laakiin naag caddaan ah ilmataa ka dhashay saddexda carruurta kaa qata, diin kale xataa bari kartaa, soo mogid? Niyo adiga, niyo Cabdiriyaal oo maskaxda
Okay, ma naag cadaan adu ma naag cadaan ilmay dhashaa qaadan laheed oo Serbia ku haysan laheed, see diin kala bari laheed?
Naagta caddaanka
Soomaalida hooyooyinka oo anaga nala jooga giddi ragga ayagaa haysta single mother ay leeyihiin iyo
Sheego saaxiibkeyow, muhiimadda niyo maanta dhan waa kaasa Gurceel hadayda waxaa ku dhahaya qof kasta markuu imaado in wax loo fasiro rabo, wax la fahansiiyo. Bahasha waa lagu daalaa. Ani waxaa waaye afurkeyga gabagaba i ah, waxaa waaye waa kasii degayaa ninka odayga u sheegay brother, brother.
Ninkan wuxuu idiin sheegay
Waana kuu soo noqonaa Gurceel, waana kuu soo noqonaa bo.
Adaaba iga jawaabi kara su-aashaan ku weydiiyey, Siciid, adaa iga jawaabi karaba.
Okay, waa kaaga jawaab walaalka, fiiri.
Waa simple.
Muhiimadda waxaa waaye niyo horta niyo dadka waxaa jeclaan lahaa Serbi aqoon badan inay u leeyihiin. Niyo waddankan waddan iska dhib badan waaye. Aad iyo aad u dhib badan yahay dhibaatadiisa. Ilaahay ha kaa bixiya, laakiin qof islaam ilaahay dhibaato kuma gelin, laakiin waa waddan abu aad u dhib badan, ma fahanti? Waxay awoodi karaanaa ku dhahay gabdhaha waddankan inay dhahaan ninka ma soo gali kara aagga degeyn, xitaa haddii aad soo geshin ay askarta ku wacdo, askarta ku qabato, lagu xukumo, lagu xiro. Wiil hadda waddankan ku xiran Majeerteen hadda ka hor amar soo sheegay, wax caawiyo waaye. Ilaahay hortiis waa soomanahay, dhowr mala xabsiga ugu tagay, daawa u geeyey, cunna u geeyey, wax walba isku dayay, looyara u qabtay. Wallahi inta garaankeyga u dadaali karo waa u dadaalay, laakiin Ilaahay muuse qorin inaa aniga aan sabab u yeesho inuu xabsiga soo baxo. Waqtigiisuu sugay, waa soo baxay. Xabsi waddankan rafaadkiisa anaa og, waa soo arkay. Qofkii yaqaana waddankan yaqaan. Marka baraada waxay xaq u leedahay inay dhahdo ilmahaas ma arki kartid, mana imaan kartid guriga, ma fahantay?
Horta waa mahadsanta walaal. Anu nin wanaagsan dhalinyara inaad tahay oo ciyaalkiisa jecla waa ku aragnaa. Inaad Siciido, horta dadkan dadaan isku dhaqana ma ahan. Meesha aad joogtidna waa meel dadkii adiga laftirkaagu ayada dadkeeda oo communitygeeda u badan yahay. Anigu in la leeyahay maya Inaan dhahno reerka aan shifashifayno oo gabadhii dee si aan reerkii iskugu celin lahayn waa meesheeda, laakiin mar walbaba niyahu 6da bilooda u horeysa iyo sanadka u horeysa naag Soomaaliyeed oo muslimada iyo mid gaalaha dad kala tagtaa inta u horeysa buuq iyo ilmaha arki maysa way joogayaan kabacdi.
Community aabeed hooyadeed familkeeda inaa joogo.
Laakiin markii stresskaasu dhaco oo hawshaan dhammaadaan oo xanaaqu baaba'o, waa laga yaabaa in arrintaa xal loo helo. Anigu waxaa moodahay inay baasaboorkii iyo balaaya kaaga dhegan tahay oo maxkamad iyo qararac iyo adiga hilibku daba joogtaba. Haddii ay saa tahay, laakiin dhib male, adaa ka hadli doona arrintaas.
Fiiri, islaantu hadday ku bursiyo carruurta, baasaboorka iyo driver license ma haysan kartaa? Child support lagu daba dhigaa, maxaa kaa qaldan?
Lama haysan karo.
Wixii baa lagaa kansalaa, xaggee aadi? Homeless aa noqonaya marka dambana, gaarina ma raaci kartid, diyaaradna ma raaci kartid, gurina ma kiraysan kartid. Yuutinka Maraykan dadka joogo dhan oo wada waashay inay child support lagu waalin. Shaqaa kaa dhammaata ma yaqaan gaal, lacagaa weyse ma yaqaan. Qof kasta waxaa la leeyahay laysinkaada iyo baasaboorkaada waxaa ku wey kartaa child support lagu daba dhigay. Wadankana kama dhoofi karta child support haddii lagugu leeyahay migrationka.
Niyo Xalimo Salaama, horta xalimooyinka Soomaalida sometimes waxba kama dhintaan.
Gurceelow.
Cadaanka maxaa kuu geeya iska leeyihiin. Intaas way dhacday.
Inaadeer horta
Xalimooyin oo hadda xal keena.
Horta inaadeer, ninkan dhibka haysta wiilal badan oo Soomaaliya haysata, ma fahamta Gurceelow? Suga hal mar, hal mar suga baaya, hal mar suga baaya.
Waa kusinaa baay, waa kusinaa baay.
Horta Gurceelow, ninkan hadda dhibka haysto wiilal badan buu haysta oo Soomaali oo gabdha Soomaali qabaan, ma fahamta? Oo Maraykanka maanta naguna nool oona ilmahooda arki karin, oo maxkamad la saaray oo la dhibaateeyey, oo ilmahooda ilaa hadda aana meel ku sheegin, oo child support bixiyo, oo qaarkood homeless ay yihiin, ma fahan?
Si fiican.
Maqaaxidaha Soomaalida ay ka shaqeeyaan oo alaabta ka dhaqdhaqaan. Marka qof walba ay ku dhici kartaa arrinta wiilkan haysato.
Si fiican.
Wiil Soomaaliyeed waaye. Gabar caddaana iyo gabar Soomaali isku mid bay ula dhaqman kartaa. Marka waxaa waaye uun wiilkan Soomaalinimaha lagu caawiyo, ha wiilkan meesha ha laga saaro. Waxaa aaminsanahay ninkan inay qolkan arrintan lagu dhammeeyo.
Giftaryaal haddaan nahay, shacabkii Soomaaliyeed aan nahay, wiilkana uu nala dhashay, ilmahana ay ilmo Soomaali yihiin, inaan ku dhammayno arrintan 5 beri aan maaragtay isku imaano qolkan, aan maaragtay aan wax walba ku dhammayno.
Gurceelo yaankiisa yarkii 40,000 naagta ka dhacay sooma asaguna.
Ya.
Ma waxaas fuustada walaalkay riixay Gurceel, waxaas fuusta.
Ragga dhan waa dhacay, ragga dhan dhow kaala Gurceel, qof kasta yarka qolkaan maalin qolkaan maalin yaango oydayaa saarnaa.
Gurceelo, waa ku salaamay.
Horta Gurceelow, fuustadaas inaa iga furfurtid waay si fiican baa u riixday.
Waxaa umlay Gurceel oyda inay soo saarto dhiw meesha waa meel balaayo.
Ma horta Gurceel inuu maaragtay awood uu ku leeyahay social media waa
Abay, Leo,
Waa dhawahay, newsaan ku hayaa.
ogaaday. Ilaa Africa laga soo wacay Gurceelow.
Abay, soo abay. Ah, soo abay.
Ilaa Africa laga soo wacay.
Waa dhawa yaangio Yusuf, yaangio Yusuf.
Waxaa
Gurceelo, qol meeshaan oo iska jibiya gabar saaran tahay, ma fahanti?
Si fiican abay.
Waxay dhahday Serbia ilmuhu u oynayaa, aniga ilmuhu iga dhalay gabara, weligiis alihiisna $1 iguma oosa siin, waana igu inkiray. Marka caruurta maanta wuu oynaya, gabadheeda may ka fiican yihiin? Ma keenaa qolkaada, ma keenaa?
Keen hadda, keen naagta hadda keen.
Qol meeshaan ay saaran tahay, iska oynaysa.
Dhulka madow cadaaladda marka hore horta dhulka madow waa in cadaalad la siiyaa, kaasaa marka hore anagu moogta asagaan leenahay dhulkaasaan leenahay keen.
Gabar xawaadlaa. Gabar xawaadlaa waaye. Waxay dhahday aniga maalintuu iga dhalay waxay gabadhaasaa ugu dambeysay tiri, hadal xataa muu soo dhihin.
Ilaa Waxay rabtay inoo sheegina, waxaan yeesu kuu sheegina maalin ma arag maya qolka daar caliso islaan aniga lee keenayo Gurceel jalaato afka ii geli jiro san weyn afka dhuuqi kara xataa ma lahayn. Waxaan habrahan lacag ay raadinaya, ciidii raadinayaane waxaas yaan lagu sheegin.
Fiir fiir Gurceelow, waxaa ogaataa social media hal qof haddii maaragta.
Habar af weyn aa lii keeno Habar af weyn aa lii keeno oo jareera, waxay tiri Gurceel markuu jalaatadiisi way dhuuqi jira naag jareera.
Wallaahi way ku dhaaratay, wallaahi way ku dhaaratay, cunugta yaristeedan kaamirada ku qabatay.
Maya, gabadha keen, gabadha keen, keen.
Gabar qolaa roon waaye, laakiin gabar roon waaye.
Waxaas waxba kama jiro.
Gabadha keen.
Waxaas waxba kama jiro. Waxaa waaye tuubaraac, tuubaraac waaye. Waxay rabtaa views ay rabtaa, waa arki doontaana.
Isleedaa ninka waxaa naagahan Soomaaliyeed haddeer waxay ka tageen iimaankii. Habeen walba naagaa fadhisa meeshaan, ninkii hore saddex uga
Isagaa dhalay ay dhaho, asagaa dadka commentiga fiiri, waa run inuu gabar dhalay, isagaa sheegaya dhahay.
Keen adiga fiiri.
Anaa keenaya marka isoo qabo, isoo qabo, anaa keenaya.
Keen afar habrooda daawanaysa dadkan jibiyaasha, dadkooda waxba ma ka hadli karaan. Orodkeen waxaan siinaa gabadha le Luura, soo dhawaa inaad gabadha Jarmalka joogta.
In adeer, waan ku salaamay. Horta Serbia rabay inaan anigu la hadlo, laakiin wuu degay, laakiin tala baan rabaa inaan siiyo.
Wuu soo noqonaa, wuu soo noqonaa, waxaa afar.
Waxaan rajaynayaa inuu taladayda maqlo.
Abta waa ku salaamay. Dhammaantiin waan salaamay.
Abta codaa kula socda mudgal ku soco inaad.
In adeer, waxaan rajaynayaa inuu inankaasi taladayda maqlo. In adeer, dumarka ama cadaan ha noqdaan ama Soomaali ha noqdaan, marka ninkeedu gabadha uu khiyaamo oo cheating ku sameeyo, waxay dareentaa qalbi jab aad u weyn. Ninkan hadday si kasta ay u jeceshahay way nacaysaa, sababtaa ma doonayso, aad bay u murugeysan tahay, yacni kalsooni daraa ku dhacaysa, aad bay u burburaysaa. Xanuunka oo qof la khiyaamayna xanuun oo la qiyaasi kara ma aha. Marka anigu ninkaas waxaan kula talin lahaa, inta maxay toole aad dhihi lahayd maxkamad baan la korayaa iyo waan la dagaalamayaa, gabadhani ninka way jeceshahay, laakiin way wax aanaysan ka filaynin bay ayuu ku sameeyey.
Si fiican.
Marka waxaan dhihi lahaa waxaad samaysaa wax kasta ood xaaskaaga kusoo cashan lahayd ood qalbigeeda dib ugu hanan lahayd. Waddankana ha ka tegin, iska joog. Hadday ku tiraahdo gurigayga ha iga imanna, ha ka tegin, laakiin wax kala samee. Mar kasta u caddee inaad iyada jeceshahay, mar kasta u caddee inaad maxay toole aad khiyaamin, maxay toole shil waxaan uu ahaa iyo waxaan ugu
Adiga hadda nin caddaana maa ku qabaa? Nin caddaana maa ku qabaa adiga?
Maya, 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 walaal, maya.
Naag caddaana oo haddii kaa xanaaqdo see loo raaligelin karaa? Ii sheeg.
Hunow, dhegeyso horta, isla markay xaaladaas dhacdo gabadha lama raali gelin karo, sababtaa aad buu qalbigeedu u jaban yahay haddeer isla xaaladan, sababtaa ninkan haddaysan jeclayn mabaysan dhegeysadeen leefkeeda, may leefkiisa may raadiseen, meeshu ku hadlaya may imaateen, meelaha may soo korkorteen.
War soco.
0-0. Inaad adigu nin baa tahay, waxaan ma fahmaysaa anigu wiilkaas waxaan dhihi lahaa inta dagaal geli.
Aniga TikTok waa ku waashay. Naag caddaan ah Naag caddaana si loo raaligeliyo waa kiis adag. Hadda AJ Family maya wuxuu ku leeyahay naag Soomaaliya halow ima soo dhahdo uu ku leeyahay, dadkaas ma demi karo.
Hadda walaalow na fiiri, hablaha Soomaalida waa la mid, laakiin nimanka Soomaalida ma ixtiraamaan. Qof kastaa qalbi buu leeyahay. Naag ninkeeda inay naag kale soo egto raalli ka ah ma jirto, naag ninkeeda inuu naag kale ku khiyaamo raalli ka ahna ma jirto. Laakiin gabdhihii Soomaalida waxan way la qabsadeen Oo caadi bay la noqotay, keligeed bay iska oydaa oo iska murugootaa, lama ixtiraamo xitaa. Naa maxaad la ooyeysaa? Nayaa reerkaaga dhaqo baa la dhahaa. Naagaan ooyin reer ma dhaqatee. Yaa na ixtiraama annaka? Gabdhahan waa gabdho ixtiraam le walaal weeyaan oo khiyaamada Annaka waa neceb.
Aniga eyga iga jooji. Ninka Cadaanka ah baalka kuu leefay, eyga iga jooji. Ku socod, ku socod.
Marka inaadeen anu waxaan dhihi lahaa ninkaas meel kale ha aadin, caruurtaada iyo naagtaadana iskala joog, magaalada ha ka tegin. Samee wax kastoo aad gabadhaa ku raadhigelin lahayd oo weliba ha u tegin intay
Weligay ma arag gifti qof loo soo diraayo oo kor loogu qaadayo. Ey iyo loof isla socda xaggee galaan? Naagta makiliyaalay qaadataa.
Maxaan ka ognahay walaalo?
Loofka baa ka dhigta marka hore, maxay tahay eeyaha? Ku socod.
Marka in adeer anigu intaasaan dhihi lahaa, sababta gabadhan aada qalbija waxa wuxuu ku sameeyey ninkani gabadhan waxaysan u qalmin. Runta marka laga hadlo, umaysan qalmin. Gabadh qurux badan, saddex carruuroo kiwda u dhashay, maxay toolay dee waxba niyan naag weligood bay abaal isku geli.
Adiga waxaa tiri ninka uma qalma maa tiri gabadha?
Yacni waxaan idhi gabadhan ninkani wuxuu ku sameeyey uma qalanto in la khiyaamo, uma qalanto. Iyaduna maanta waxay dareemaysaa sidii qof la khiyaamay oo kale.
Hadda hal midaa kuu sheegaa. TikToka markii la joogo oo maaga la qaadanayo, dumarka cawradooda lagu qaataa maaga. Daarood iyo Hawiye, Isaaq, qof walba ha noqdee. Saas ma gaarigu kugu xiran yahay? Adiga dhagiyaa ay tarabtee, gaari muu kugu xiran yahay?
Maxaa tiri?
Baalka gaari muu kugu xiran yahay telefonka? Gaari maa wadaa?
May, may, may walaal.
Dhigaha ka bixi earphoneka, dhigaha iga bixi.
May, earphone xitaa ma wato. Ma codkayga wax ka qaldan yihiin?
Waa soo laabanaya, soo laabo. Kaarka caafimaadka waa iga dhacay. Soo laabo, dhegihii ay qarribteen. Dhegihii eber iga dhigtay. Iga tag. Bismillaahi raxmaan. Madaxii ah qarxi raba. Dhegeysta, hal mid aan idin sheegay.
Abtiyo da Gurceelow.
Kasoo dhac qoslayo.
Gurceelow. Hadda aniga naag cadaana isku haysanaa, ma fahanti?
War adiga gelijiraad joogtaa, nin reer Libaano ayaa la cayraa tahay oo abtigii anna abti aan ku ahay, adna abti ii tahay.
Naag cadaana keeni rabaa.
Qabaan joogo guurso meeshaan. Naag cadaana waxaa u sheegaysa male, maxaa u sheegay? Annagoo Maraykan joognaa ka maqnaa naagahan deerka cad. Hadday akoonka ka weyso $2, why ay ku leedahay subaxii, why, what's going on, where's my money ay ku leedahay.
Maya cabso.
I hate this life.
Money is handy ma dhaho. Money is handy aa dhaha.
No, fiiri. Ethiopia wataa, iga dhaaf abti. Xamaraa joogtaa, naagaha Xamar jooga dabada waaweyn, naasaha waaweyn, kuwaas guurso, iga dhaaf.
Adar macaan adoo Xamar joogtid maa gabar ku riyoonaysaa caddaana?
Waa
Niyo waxyaalaha qaarkood hadda topic aa naga bixinin.
Naagaha Xamar joogo dabada waaweyn guurso oo naasaha marka laamiga maraya saas ka siinaya maa guursata? Maa mid aruunka ka qabasta reer Liibaana tahay.
Gurceel waa ku salaam.
Gurceelow, horta Gurceelow walaalow, Gurceelow walaalow macaanow, waxaa la yaaba raggii Soomaaliyeed meesha loo wato. Niyow, aniga hadda wallaahi Talyaaniyaa joogaa, Roomaa joogaa in adeerow. Hadda dhow aana soo galay, waxaa soo maray Masar, waxaa soo maray Libiya, carrigaasoo dhan baa soo maray. Intaa waxaan arkayay naago wada cadcad oo carab dee aan arkay. Fiiri, Libiya waa carab, Masar waa carab.
Maandhood Xamar fiiri, maandhood Xarar dheeraa joogta.
Aniga maa Xarardheere? Okay, iisu.
Qof walba wuxuu rabo sheeganaya. Xarar dheera maandhood joogta.
Hadda ii kaadi, ii kaadi.
Hadda waxaa leedahay Talyaaniga jooga. Niyo naga dhaaf.
War Xarardheere ma joogin, iisu.
Qolka iga dhigna Ilaaha ila Allah.
Wallaahi inaan Xarardheere joogin. Kaamirada ma kuu furaa hadda? Kaamirada ma kuu furaa?
Dhib male, dhib male, in adeerkaa tahay dhe soco.
Okay.
Ma wadaa naagta sheegaysa, ma wadaa in adeer?
Fiiri, Gurceelow, Ina adeerow, waxaan la yaabay.
Leo.
War Ilayon, soo dhow.
Waa dhawaha, waa dhawaha. Gabadhi waa la dejiyey, ma fahantay?
Aaw islaan, aaw, aaw naagtii?
Xawaadle, Xawaadlaha qolkii wey gabdha Xawaadlaha yimaadeen, waa la dejiyey. Qol GP ahay follow aan dhahay.
Ilayon, adaa daraamo kala waday, iisu.
Adduunka intaa noolaa gabar saruura oo gabadhaas ka been badan weliga inta saddex beenaa ku qora. Hadda kor waxay tiri garyaqaan libaaxa kuleeda anaa bixinayo. Aaw
Gurceelow, Gurceelow.